Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo wax laga weydiiyey heshiiskii aqoonsiga Somaliland iyo heshiiskii kale ee Ankara ee lagu dhexdhexaadinayay Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inuu jebiyo xayiraadda hubka ee kooxaha hubaysan ee Soomaaliya iyo Liibiya. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxay diyaarad ku burburtay dalka Kenya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlay baarlamanka dalkiisa ayaa mar kale ku celiyey sida ay Itoobiya ku lumisay badda cas oo uu sheegay in qaladaad sharci ah ay ka jiraan. Abiy waxa uu sheegay in go'aanka uu dalkiisu ku lumiyey marinbadeedka badda cas aanu ahayn mid ay gaadheen golihii wasiirada ee wakhtigaasi, islamarkaana aanay jirin hay-ad sharci ah oo ansixisay, baarlamaan meel mariyey iyo afti la qaaday oo shacabka Itoobiya. Itoobiya badda waxa ay ku weyday halgan qaatay 30 sanno. Rafaad badan kadib ayay weyday. 30 sanno oo dambe in ay qaadan doonto uma malaynayo. Waddo xasiloon oo wada hadal ah in lagu socdo ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi Abiy. Isagoo ka hor hadlaya baarlamanka ayuu hadalkiisa raaciyey: "Markii aan rogrognay dukumentiyadii golaha wasiirada, wax ku jira ma leh. Golaha wasiiradu kama warqabin. Maye, waxaa ansixiyey golaha wasiirada. Baarlamanku waxba kama ogeyn. Taa waxba kama jiraan in dadka Itoobiyaanka ahi afti laga qaaday." Intii uu socday fadhiga baarlamanka ee dalka Itoobiya, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada shacabka ee dalkaasi Itoobiya ayaa weydiinayey weydiimo toosa, waxaana ka mid ahaa xildhibaanka mucaaridka ah ee la yidhaahdo Desalegn Cheno, isagoona su-aashiisa ay u dhignayd sidan.
ብሔራዊ ጥቅምን ለማስከበር የሚደረግ ማንኛውም አይነት ዲፕሎማሲያዊ ጥረትን በግሌ እቀበለዋለሁ።
Dowladda qaabka ay wax u wado waxa uu u muuqdaa mid aan natiijo lahayn.
አንዱንም ሳያማስል እንደሚያሳርረው አይነት ነው።
Markii koowaad Eritrea ayaa heshiis lala galay. Waxaa la sheegay in dekedaheeda la isticmaalayo oo waxaa la dayactiray waddooyinkii. Qaab aanaan ogeyn ayaa loo joojiyey. Haddana waxaa heshiis lala galay Somaliland. Mar kale Jabuuti ayaa lagula heshiiyey horumarinta dekedda Tojora. Mar kalena Ankara ayaa Soomaaliya lagula kulmay, laakiin natiijo la taaban karo lagama soo hoyn. Mudane ra-iisul wasaare, miyaanay ahayn in khaladaadkeenna aan wax ka baranno?
እንዲሁም የታጁራን ወደብ
Ka jawaabista su-aalahaas iyo qaar kale waxa uu ra-iisul wasaare Abiy bixiyey sharaxaad ballaadhan oo ku saabsan rabitaanka Itoobiya oo ah in ay hesho marin biyood inuu yahay mid sharci ah. Dhinaca kale waxa uu codsaday in caalamku ay ka garaabaan oo ay qaataan door dhexdhexaadin ah. Dhinaca kale waxa uu fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya dalka Eritrea oo in muddo ah xidhiidh ka dhexeeyey labada dal aanu wanaagsanayn. Abiy waxa uu mar kale ku celiyey in aanay Itoobiya wax qorshe ah ka lahayn dagaal dhex mara iyaga iyo Eritrea. "Walaalaha iyo Eritrea waxaan ugu baaqaynaa, dagaal idinlama rabo, laakiin xabad gudbiyayaal ha noqonina, dal noqda. Ma fiicna in dalalka dariska xabad la iskugu gudbiyo. Ka waantooba arrintaasi. Tuhun maaha ee waan aragnaa," ayuu yidhi Abiy. "Anigu waan rabaa sidii hadda ka horba aan sameeyey in aan Asmaro tago. Dagaal ma rabno. Mashaariic balaayiin dollar ah ayaan ka shaqaynaynaa. Dagaal wakhti uma hayno. Haddii dagaal dhaco waa la yaqaanaa natiijadiisa. Wixii intaasi ka dambeeyana waa qaylo un. Sidee qof iskugu aamini karaa dal kale oo uu u dhihi karaa dal hebel baa i caawinaya, iyadoo la arkayo Ukraine iyo Falastiin? Cid kuu dhimanaysaa ma jirto aan ka ahayn in niyadda lagu dhiso," ayuu sii raaciyay hadalkiisa Abiy. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabtu uu hore u jabiyey xayiraadda hub ee lagu soo rogay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kadib markii la ogaaday in qalab militari oo lagu sameeyey UK oo laga iibiyey Imaaraadka lagu arkay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gacanta uu galay kooxaha hubaysan ee ka howlgala Soomaaliya iyo Liibiya. Warbixinta ayaa tilmaantay in Imaaraadku uu qayb ka yahay shabakado ganacsi oo hubka si qarsoodi ah u gudbiya, taas oo marar badan lagu arkay gaadiidka dagaalka nooca Nimra Ajban oo ay soo saartay shirkadda Imaaraad ah. Gaadiidkan ayaa la xaqiijiyey in lagu isticmaalay dalal ay ka jiraan dagaallo iyo cunaqabatayn hubka ah oo dhinaca Qaramada Midoobay ay saartay. Warbixin cusub oo ay arkeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku eedeysay Imaaraadku inuu hubka Britishka ah u gudbiyo kooxaha RSF ee dagaalka kula jira ciidanka dowladda Suudaan, taasoo sababtay su'aalo cusub oo ku saabsan doorka Imaaraadka ee dagaalada gobolka Bariga Afrika iyo Saaxil. Khariirada Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tallaabadan Imaaraadku ay halis ku tahay nabadda gobolka, islamarkaana ay sii kordhinayso fursadaha hubka sharci darrada ah ee uu ku galo dalal ay Soomaaliya ku jirto, halkaas oo weli ay ka jiraan xaalado amni darro oo hubka lagu kala iibiyo si fudud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si adag u diiday eedeymaha, balse dalalka reer galbeedka ah ayaa cadaadis lagu saaray in la joojiyo dhoofinta hubka iyo qalabka dagaalka ee loo diray Imaaraadka, maadaama oo ay suuragal tahay in lagu isticmaalo meelo dagaal ka socdo sida Suudaan iyo Soomaaliya. Diyaarad 18 qof ayaa ku burburtay degmada Kwale ee gobolka xeebta ah ee dalka Kenya. Agaasimaha guud hay-adda duulista rayidka ee Kenya, Emily Ario, ayaa xaqiijiyey in diyaarad uu lambarkeedu ahaa 5YCCA ayna sideed dad dalxiis u socday oo ku sii jeeda Kajawu Tembo oo ka tirsan gobolka Masai Mara, iyada oo ka timid Diani ka hor inta ayna dhicin. Waxaa dhintay dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda oo ahaa 12 qof, waxayna ahaayeen dad dalxiisayaal ah oo u sii jeeday Masai Mara oo inta badan loo dalxiis tago. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobta ayaa muujinaysa diyaaradda oo gubanaysa. Weli lama oga halka ama wadamada ay ka soo kala jeedaan, balse dhammaantood waxay ahaayeen dad ajaanib ah oo dalxiis u tagay dalka Kenya. Lama oga sababta ka dambeysay shilkani, waxaana durbaba goobtaasi gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo kuwa gurmadka degdega ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Aan kaga tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.